馬拉松對我嘅意義
Tartanka orodada dheer aniga waxa uu ila mid yahay nolol labaad oo kale. Anti Fu iyo ninkeeda Chris ayaa si wada jir ah u orda. Haweenaydan aragga ayay naafo ka tahay. Xilliyada ay ka qaybgelaysa tartamadana waxaa haga ninkeeda Chris. Lamaanahan ka soo jeeda Hong Kong ayaa ka qayb galay orodka dheer ee maratoonka lix jeer. Tartamo ka dhacaya New York, Boston, Chicago, Berlin, Tokyo iyo London ayay ku soo bandhigtay ciyaar fiican haweenaydani.
視障人士
Haweenaydu waxay leedahay way adag tahay in qof aragga naafo ka ah uu tartankan kaga qayb galo sida ugu habboon. Marar badan macallimiintaydu waxa ay xasuusiyaan in tani aysan sahlanayn. Waxa aan aad ugu baahanahayna waa qalab i haga ama aan ka helo tilmaamo xilliyada aan ku jiro orodka dheer. Chris oo ah haweenaydan ninkeeda waxa uu leeyahay orodku waxa uu kaa dhigaa qof adadag oo firfircoon. Anti iyo Chris waxa ay sannado ka hor ku kulmeen goob shaqo, xilligaasna waxaa sii xumaanayay aragtideeda, iyada oona ay soo wajahday xaalado adag. Xilligaas ayayna kala tageen lamaanahani. Haweenayda orodyahanadda ah waxa ay sheegtay in Chris ay saaxiibba yihiin muddo 7 ilaa 8 sano ah. Markii aan bilaabay inaan ordo, waxa uu soo istaagay garabkayga si uu iigu caawiyo gaarista guulo waaweyn ilaa uu ii noqday hage xilliyada tartamada aan ku jiro. Lamaanahan ayaa dib u midoobay sannaddii 2012-kii ayayna dhigteen xafladdoodii isku soo laabashada, iyaga oona halkaasi ka sii waday ka qaybgalka orodada dhaadheer ee caalamka laga ciyaaro. Abriil 2023-dii waxa ay dhammaysay haweenaydan tartankii orodka ee lixaad oo lagu qabtay London, waxayna ku guulaysatay billad lix geesood ah oo lixda geesba ku leh xiddigo.